Guddidii soo afjarista shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Xaaji Saalax lagu dilay taliyihii ciidanka degmada Xaaji Saalax iyo maanta si toosa loogu soo gabagabeeyey tuulada Laan Mulaaxo, taasoo in dhoweydba gogoshu u taalay tuuladaasi, islamarkaana ay bulshada deegaankaasi u dhegtaagayeen go'aamada kasoo bixi doona iyo waxay noqon doonaan shirkaasi. Ayaa madashan ballaadhan ee lagu soo khatimayay khilaafka waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, wasiiro ka socda xukuumadda, xildhibaanada labada gole ee guurtada iyo wakiilada maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne. Intaa kadib waxaa halkaa laga akhriyay qodob go'aamadii kasoo baxay shirkaas.
In dilka saddexaad ee marxuum Hure Sahal oo uu dilay gacankudhigle Mawliid Muuse Axmed Gadhle la raaciyo xukunkiisa labadii marxuum ee hore ee qisaasta loogu bedelo diyo. Saddexda marxuum Ismaaciil Axmed, Caydiid Axmed, Hure Sahal waxaa laga soo qaaday saddexda nin diyo isla eg oo midkiiba ah 100 halaad oo dhogor ah iyo 20 halaad oo lacag ah oo hashiiba tahay $200 oo noqonaysa midkiiba $4,000. Guddidu markay aragtay
Hawl dheer oo dhacda ah oo isdaba taallay oo mid quro xaqi aanay ku jirin, xaqdarre midhana, inaynu Ilaahayna cafi ka weydiisanno inuu inaga saamaxo, inaguna ku kala bogsanno.
Dilal isdaba joogoo dhacay buu u dambeeyey. Ciddii hawshaa loo xil saaray laba shay unbaa laga sugayey, sidii aynu ama dhaqanka ku aragnay ama diintaba ku aragnay, dilkaa dhacay inay ama diyo ka xukumaan ama qisaas ka xukumaan. Halkan waxaa ka soo baxay inay diyo ka xukumeen.
Nabadayn guud oo ka dhacda in beelaha khilaafka soo jiitamayay uu ka dhacay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo karaamadii beeshu ay halkeedii kusoo noqoto oo dadku ay halkaas niyadsan iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddida Tale iyo Tawfiiq, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole, salaadiin, cuqaali iyo taliyaha ciidanka RRU-da, kuwaasoo intuba bogaadiyay qaabka loo soo gabagabeeyey iyo weliba bulshada labada beelood ee walaalaha ee xurgufta ku dhex martay deegaanadaasi sida mugale ay u aqbaleen go'aamada laga soo saaray shirka. Leila Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.